Mandhaawaciyo calayohow, mandhaawaciyo calayohow, kuma dhaawaciyo kuma yar dhintaan ka dhadhaminaye calayow, calayow, weligaa ha dhicin.
Dagaalka gala.
Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare.
Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Waxaan kula wadaagayaa maanta dhowr fiidiyow oo kuwana kuwo hore yihiin oo maalintii dagaalka Laasacaano uu ka bilaabanaya ay yihiin, kuwana xalay oo u dambaysa laga duubay agagaarka magaalada Laasacaanood iyo ilaa maanta u dambeysay laga duubay magaalada Laasacaanood. Faqrigii u dhexeeyey maalintii uu Garaad Jaamac hadalkan ka yiri magaalada Laasacaanood, xaaladdu siday isku bedeshay maalintii Garaad Jaamac asagoo magaalada Laasacaanood dhex taagan uu hadalkan yiri.
Dagaalka gala oo Ilaahay dadkiina difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda.
Garaad Jaamac Garaad Cali maalintii uu sidaa yidhi, wiil walba oo harti ah iyo gabar walba oo harti ah ayuu su-aashaas u diray. Wiil walba oo hartiya iyo gabar walba oo hartiyana, nin walba oo qori qaadi karay maalintaa, ximan iyo xeeb meel kastoo uu joogayba, bad iyo biri meel kastoo uu joogayba, wixii uu hayay barbar ayuu iska dhigay, qorigiisa ayuuna soo qaatay. Isla maalmo yar gudahoodna wuxuu iska soo xaadiriyey Gooj Cadda agagaarkiisa ama magaalada Laasacaano, halkaas oo ay maalintaas ka dhaceen dagaalo ba'an oo aan waxba la iskula harin oo u dhexeeyey ciidankii 30 sano jirsaday ee maamulka Somaliland iyo sida oo kale dadkii Harti oo isku qayshaday oo ciriya dhulba iskaga yimid. Waana maalinta ay hilfaha u qaadeen aanan ogaaday Hartiga xooggiisa ama ay awoodooda mideeyaan. Wax ka yar dhowr iyo toban beri ayay waxay kusoo gabagabeeyeen maamulkii 40-ka sano lasoo dhisayey oo naf iyo maalba wixii la hayay lagu bixiyey. Haddaba waxaan rabaa bal inaan xusuusteenna maanta dib u yara celinno. Sida oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa.
Garoowe markaan istaagnay, tiniya cirib baan qabownay, gacaltooyadaan dareennay, ilmaa laabteenna qoysay gacalkii.
Hooyadan tixdeeda gobayga waan kula wadaagayaa. Waxay ka tirinaysaa gobaygan ama ay ula jeedaa sida dadka Laasacaano, Garowe ilaa Boosaaso, dadkan adigu meel kastoo ay degan yihiin sida ay iskugu xiran yihiin. Hase yeeshee maalmahan dambe wax loo kala siyaasadaynayo oo aan arkayay dhallinyaro iska soo horjeeda oo kurtigooda dhexda Harti iskaga soo jeeda, ama Dhulbahantiyo Majeerteen, ama Warsangeliyo Dhulbahante, ama Warsangeliyo Majeerteen, dhalinyaro noocaa iskaga soo horjeeda oo ilaa iyo haddeer aanan fahansanayn qorshaha ay maleegayaan iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin, oo aad moodid in ay ku dhex milmeen siyaasadda isdiidan ee maalinba dhinacaadaysa ee Soomaalida, oo aanan ogeyn Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiya xataa meel ay isku dagaaleen, hase yeeshee dhibaato dhexdooda laga huriyo. War Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiya maanta ina dhaafayaan, way tegayaan. Dagaalada Soomaaliduna waa joogta, way soo noqonayaan. Dhibaatooyinka waxa ina oo dantooda isku xiran tahay oo biri iyo maantaba la rabo inay uliyo diirkeeda ahaadaan, oo la rabo inaysan siyaasadda ku dhex milmin, oo la rabo labada maamuloo xataa SSC Khaatumo iyo Puntland way isqaban karaan. Wax weyn ma ah, waa wax laga heshiin karo. Maanta labadaa ninoo ishaysata bixi ka dhaa. Hase yeeshee inaga waxaa ina wada amra Boqor Burhaan, ninkaa la yidhaahda Garaad Jaamac, dadka madaxda inoo ah inaga dadkaas weeye. Dadka la rabo inaku inaan ku dhex milano dadkaas weeye. Dadkaas ayaa qayimkeenna iyo meeshan u soconna garanaya. Dadkaas la rabo maalintii dhib u dhacdo, maalinta usha uu dhulka ku dhufto sida Garaad Jaamac oo kale, in go'a qof walba tuuri karo oo nin walba bartuu taagan yahay dhiigu ka dhaqaaqi karo. Dadkaas ayaa la rabaa inaan ku dabadayanno. Waxaan rabaa bulshadan baraha bulshada isticmaalaysa, ilma adeeryaalo, siyaasadahan isdiidani yaynaa ku dhex milmin, iskaga hara. SSC waa Puntland, Puntlandna waa SSC. Wiilasha ku wada dhimanaya maanta Calmiskaad, gabdhaha dahabkooda u wada furaya, waxaan kala yidhahda Laasacaano dahabkooda inta soo furay buuraha Calmiskaad keenay, waa gabdha Dhulbahanta iyo waxaan kala yidhaahdo reer SSC Khaatumo ah. Gabdhihii maalintii Gooj Cadda ay socotay Dahabkooda furay wiilashii. Waxaan ku idhi bad iyo biriba kasoo dhaqaaqay. Waxay ahaayeen wiilal reer Puntland ah bay ahaayeen. Waxba ma kala ahan dadku, birina waa isku baahan yahay, maantana waa isku baahan yahay. Bal aan kula wadaago horta intaanan hadalka badin dhowr fiidiyow oo la duubay maalintii Gooja Cadde iyo sida oo kale meeshii Gooja Cadde oo dhowr sano ka hor calanka Soomaaliya iska badaaye, xitaa qof heesta Soomaaliga qaadaya uusan mari karin, oo maanta salaan looga qaadaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Oo kalena ay shirib iyo jaandheer iyo balaayo oo dhan ay ku tumanayaan dhalinyaro koonfur ka timid oo il iyo aragti u ah maamulka Somaliland oo lagu xirxirayba qaar magaalada Hargeysa. Adiguna wixii xasuusahaagii ama maalintaas aad ka garatid qeybta komatiga nagula wadaag.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo
Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Kaan hawadeen gaaray ayaa hogol noo hilaacay. Markaan calankii u jeednay ayaan caafimaad dareemay. Markaan ciiddi cagaha saaray ayaa cudurkiiba na daayay. Garoowe markaan istaagnay tiniya cirib baan qabownay, gacaltooyadaan dareennay, ilmaa laabteenna qoysay, gacalkiina soo dhoweeyey, cadiya caahna nala ku sooray. Markaan lahaas caana gaaray, cisiya sharaf nala ku seexshay. Markaan Gooja Cadde istaagnay ayaa boholyowna daayay. Bulshada lahaas caana joogtiyo bilicda ciidankaana deeqay. Maasha Allah, maasha Allah. Heestaanaa tiriya. Marka Laascaano meel dhow noogama taalo, xumaatada ha laga ilaaliyo, inta xunna ha laga fogeeyo. Ilaahay baa ka saaray ee dib Alle uguma soo celiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa waa meel waa iska goongoon baanahay.
Fiidiyoyadan oo dhan waxaan usoo qaatay, waxaan rabaa inaan dhallinyarada Harti u sheego meel kastoo ay joogaan in aysan kala maarmin, in ay uliya diirkeed yihiin, in dhibaatooyinku soo laalaabanayaan oo maalin SSC dhibaatadu ay ka jirto sidii dagaalkii Gooja Cadoo kale, maalin Puntland ay ka jidho, maanta waxa kale Calmiskaad lagu baacsanayo kooxihii khawaarijta, biri sida oo kale dhibaatadu ay sii jirayso. Sidaas ayaan la rabaa inaan iskugu duubnaano.
Oo qof walba maalinta baraaraha uu helo ama maalinta mataqaanaa dhibaatooyinka intaynu ka yara baxno aynu yara nasanno, inayna isxagxagan ama laba qof oo siyaasad isku haysa ayna kala raacin ayaa la rabaa. Mabda'eenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo qiyamkeenna inuu hal meel u jahaysnaadaa la rabaa. Aynakoo danteenna kala wadana, haddana waa inaynu isku wadanaa oo ulya diirkeed ahaana. Waxa ay garatay maamada u dambaysa hadeer fiidiyowga waa inaynu wada garanaa. Waa in Garowe iyo Laascaana ay isku mid yihiin, waa in Buuhoodle iyo Boosaaso isku mid yihiin, waa in Gaalkacyo iyo meel kasta ay isku mid yihiin. Dalku oo dhiigga iyo dhacaanku ina mideeya, qiyamkeenna iyo sidaan horumar u gaari lahayn aan ka shaqaynaa. 2026 waxyaabo aan waxba inoo tarayn oo horey waxba inoogu tari waayey inaynu la kala safarno. Maalmahan aan arkay baraha bulshada waxyaabo lagu soo celcelinayo oo runtii aan aad uga xumaaday. Wax lagu sii celceliyo, wax lagu sii hadlana midna ma ahan. Labada wiilo Calmiskaad ku wada dhimanaysa, Gooja Cadda ku wada dhintay, waxa ka Hargeysa ku wada xiran. Anigu qaab loo kala qabiileeyey, qaab loo kala qaadqaado iyo qaab qof siyaasiya loogu kala hiiliyo, wallaahi ma garanayo, bilaahi ma garanayo. Yay inagu dhicin nin walaalki ii hiiliyin, hoog Allah badaya inagu dhicin. Gobaygii Jaamacadda Yuurad wahanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Fiidiyoyadan oo dhan waxaan usoo ururiyey keliya inaan wax ugu sheego dhalinyarta Harti meel kastoo ay joogto, ummadda Soomaaliyeed oo kale ay daawanaysana ay wax ka bartaan. Goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.